Siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Shiire Cali Baash oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta warbaahinta kala duwan kula hadlayay beertiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin abaaqyo nabadeed oo u kala dirayo beelaha walaale ee ku kala dagaalamaya gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaana deegaanada Buuhoodle iyo weliba deegaana hoos yimaada degmada Ceel Afweyn oo dhowaan shaqaaqooyin kala horreeyo sababay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen.
Ujeeddada koowaad waxa weeye inaan u diro baaq xabad joojineed beelaha ku diriiray Buuhoodle. Mar haddii aan tegi kari weyno oo aanaan weli gaadhin, inaannu hawada u marino iyo tiifiyada inay joojiyaan diriirta ka oogan halkaas iyo colaadda aan loo baahnayn ee dadka ehelka ee walaalaha dhex maraysa. Waxaan leeyahay, waan ka codsanayaa oo si kaliya laaba uga codsanayaa inay joojiyaan dagaalka ah. Wax macnalaha uu leeyahay ma jirto. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, dad eheloo wada dhashay weeye, walaala ah. Waxa laysku laynayaana markaan xansaday wax dad badani ku dhintaan maahae, waa wixii laga soo gudbay ee casri jaahiligii dhici jiray, aana iyo safayn in laysu laayo wax loo baahan yahay maaha. Waxaan leeyahay abtiyaal, joojiya colaaddaas, dagaalkaa joojiya. Ee ragga idiin soo gurmaday ee idinkala dhex galay ee qaarkood iyagoo nabaddii inaad nabadaan idinka codsanaya ay geeriyoodeen, waxaan idin leeyahay maqla, u dhega nuglaada, ujeeddaday u yimaadeen fahma. Ragga iyaga ee isku taxallujiyeyna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin sahlo hawshaas, waad ku guulaysanaysaan insha Allahu, ee ha ka daalina. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa colaadda ka taagan Ceel Afweyn iyo Darar Weyne. Colaaddaasi waa colaad ka bilaabantay qoys, beel qoysa oo hadda laba beelood noqday oo magac lahayd oo wada degganaa oo wiil iyo abtigiisa iyo saydigiisay ka bilaabantay. Meeshay hadda maraysana mudday soo jirtay. Anugu xoogaal baanu ahayoo dee waxaan degganahay Kulaal, haddana aan ka imid dhowaan. Meeshaa colaaddeedu waa la dhayalsanayaa, laakiin waa taagan tahay, waana colaad weyn oo gurmad u baahan. Gurmad reer Somalilandna ayay u baahan tahay, waana soo gurmadeenoo guurtidiina waa joogaan, oday dhaqameedyadii waa yimaadeen, dhexdhexaadintii waa la wadaa. Waxaanse leeyahay shacabka reer Somaliland ha ogaado meeshaa waxa yaallaa wax sahlan maaha, wax yarra maaha.
Waxaana sidoo kale siyaasi Cali Baasha uu ku baraarujiyey bulshooyinka gobolada Sool iyo Sanaag inay qaataan kaadhka codbixinta, isagoo dhinaca kalena bogaadiyey hawsha ay wadaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Sanaag waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo anugu aan goobjoog ka ahaa dadka reer Sool iyo Sanaag, labada gobolba waan maray, sida wacan ay u fahmeen oo ay u qaadanayaan kaadhka. Ilaa haddeerto waa socdaa kaadh qaadashadii, ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa intaasoo loogala sii dhowaadaa guushu. Wax cusub bay ahayd oo gobolladan qaarkood ku cusbaa, diiwaangelinta iyo kaadh qaadashaduba wax ku cusub bay ahayd. Balyo iyo boogaadin u dirayaa komishanka qaranka oo run ahaantii wax la yaab la sameeyey, ama diiwaangelin ha noqoto ama ha noqoto kaadh qaadashada haddeera. Raggaa hoggaaminaya waa rag reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay waad shaqayseen, mid baase dhiman oo kolley dee doorashadii oo go'aankeedii idinka laydinka sugi doonaa yaa soo socota. Ha bariiqanina, sidaa hawsha u wadaan u wada.
Waxaana sidoo kale siyaasi Cali Baasha uu sheegay in bulshooyinka degan gobolada Buuhoodle iyo weliba koonfurta gobolka Sanaag ay dan ugu jirto xisbiga maxaafidka Kulmiye.
Ee sharaxan. Haddaanu siyaasiyiintii reerka nahay, haddaanu dhinac walba ka eegnay, waxaan qabaa anigii rag badan oo kale oo aanu isku xidhannahay oo aanu hawshan wada wadno oo aanu go'aansannay inaannu dhisno xisbiga Kulmiye. Mar horena waan sheegay, haddana dib baan u celinayaa. Deegaanka waxaan leeyahay iyo taageerayaashaba u diyaargarooba arrintaa iyadaa. Marka kambeynku bilaabmana waa laydiin imaanayaa, waa la wareegayaa, waxa dhabta eh aynu u kala doorannay baa laydiin sheegayaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada.